Oo haddaad ku doodayso Ingiriis baa dhul lahaa, dee Ingiriisku dhulkoo dhan buuba wada haystay. Horta qodobkan xuduudda Ingiriis ay ku doodaan, saddexdaa qodob baa baabi'inaya, wax ka jiraana ma jiraan.
Waa taa.
Muuse Biixi, horta waxaan kuu sheegayaa, Soomaalidu ma garato qofku ilaa uu dharka dhigto inuu waalan yahay, ma garato. Muuse Biixi mas-uul buu sheeganayaa ummada dooratay oo liidara. Publicly wuxuu isla soo taagay hadal beena oo cad, oo isagu markuu sheegayo uu ogyahay inay been tahay, kuwa uu u sheegayaana ay og tahay inay been tahay, haddana waa loogu sacbiyey. Waa waxyaalaha runtii anigu aan la yaabay dadkan mas-uuliyiinta Somaliland sheeganaya. Bal jaanis baa la siiyey. War dadka inuu wax yaroo ixtiraama, ile personal dignity baa dadku leeyahay. War sharaftooda iyo cirdigooda ha ku tubaninoo. War hooyo ilmaheedii milcaamad ku maqan yahay baa baabuur la saaroo la raafay. War xaggee la joogaa? Dee maxaad u mudahara saaad u mudaharaadi kartaan baa dad lagu laayay. Sidee u mudaharaadi kartaan? Sidee baabaad u hadli kartaan? Uga dhibtan idigu socotaa uga hadli kartaan baa lagu laayay dumar iyo carruur. Dhiig Soomaaliyeed wax la raadiyo maaha. Dadkuna fikrad siyaasadeed baa la isku diidan yahay iyo kibir iyo gardarre eh. Dadku waa dad wada dhashay. Ilaa muddo 3 bilood almost dedufason baanu iskaga jiray. Xabad baa madfac baan ugu anigu gurigayga laba jeer buu ku dhacay.
Si fiican.
Twice waan hayaa calaamadihii buu jiray. Laba jeer buu gurigayga ku dhacay, habeenna kama bixin.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Jaamac habeen dhow khudbad u jeediyey, wuxuu ku eedeeyey isimada dhaqanka iyo dadka siyaasiyiinta inay ka dambeeyaan arrintaas. See waragtaa taas?
In horta kelmadda argagixisu habdhaqan bay leedahay. Habdhaqanka ay leedahay kuwa Al-Shabaab oo koonfur jooga ay leeyihiin iyo kuwa Somaliland leeyihiin waa basically waa same. Waxaana la hayaa xogo sirdoon oo dhab ah oo maamuladu hayaan oo xaqiiqadeeda aad iyo aad iyo aad 100% loogu kalsoon yahay, xitaa dowladaha reer galbeedku qaar hayaan. Haddeer markii Al-Shabaab laga bilaabay dagaal Xamar koonfur lagaga bilaabay oo ay meel fiican marayso, bay Laascaanood dagaal ka bilowday si ay uga jeediyaan focuska halka ah oo dowladda federaalku shaqadeeda u qabsan kari weydo. Horta anigu irirka sida aan u haysto, irir laba nin baa sameeyey, labadina nin dhintay.
Bay dhalin kartaa dadka u ololeynaya. Waa gartay.
Dhowr iyo lixdankii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal iyo waxaa sameeyey iyo Cali Jimcaale oo reer Hiiraan ahaa. Markii dambena xisbi siyaasiya wada dhistay oo la yidhaahdo Somali National Congress.
Si fiican.
Ka reer SSC halgan baa socda, halgankuna wax ka xanuun badan, meel fiican bayna maraysaa. Maanta maalinay ka fiican tahay ma jirto. Guushuna waanu, we have seen the end of the tunnel, lightkii waa noo muuqda. Nin jidhkii la hayaa jidinka kama qoslo, nin walaalkii la isugu tegaya adeer ma daawanayo because isagaa ku xigaya. Libaaxu nin galay iyo nin galladay labaduba wuu ogyahay. Dowladda federaalka inay fahantay baan u malaynayaa message-ka aan diray.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaanu caawa nasiib u yeelanay inaan waraysi ka qaadno taariikhi ah siyaasiga Cabdiqani Roobe. Soo dhawow Cabdiqani.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Yaasiin Faytan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa inaad iigu soo qaabisheen halkan ka deganahay magaalada Garowe iyo interviewgan aad ila yeelanaysaanba. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya idinka iyo inta daawanaysa ee muslimkaaba bisha Ramadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsantahay mudane. Waxaad ka mid tahay guddiga 45-ka ee loo dhisay gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaadna ka tahay dadka memberada. Bal guddigaasi waxyaalaha loo dhisay iyo waxa ay qaban doonaan iyo bal faahfaahin naga sii.
Guddigaas waa guddi cusub oo weli aan shaqo bilaabin, waqtiga ugu dhaqsaha badanna hawsha la wareegaya. Waxaana loogu talagalay inay qabato hoggaanka siyaasiga ah ee ay yeelan doonto gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Hoggaankaas oo la rabo inuu maaragtay ka soo baxo xagga arrimaha bulshada, horumarka, nabadgelyada, difaaca. Wax allo wixii mas-uuliyadda guud baa ku soo wareegaysa haddii Ilahay idinka yidhaahdo.
Waa gartay mudane Cabdiqani, saynu ognahay Ingiriisku gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn xilligii gumaystaha way dagaalamayeen, waxaana dad iskaga jira dagaal. Sida la sheegayna Somaliland waxay wadataa barnaamij ay leedahay Ingiriiskiibaa goboladan na siiyey. Bal arrinkaa faahfaahin naga sii dadka daawanaya.
Waa su-aal aad iyo aad u fiican, aad iyo aad baan kaamanaya su-aasha wey. Horta Soomaali badan baan arkay, siiba gobollada waqooyi dadka u dhashay, Burco iyo Hargeysa, ama haddaan ba afka ku ballaariyo beesha Isaaq la yidhaahdo, arrintaa dadkooda dhallinyarada waa lagu khalday.
Waxaa jira, ma aha qofku inuu been publicly isla soo taago. Waxaa la rabaa wax xaqiiqa ah oo sal ku leh oo qoran oo encyclopedia taalla oo buugaagtii gaalada dhulka haysatay qortay ku taalla. Markii Partition of Africa dhacday 1884 ee reer Yurubku waddamada Africa qaybsanayeen ee Ingiriisku gobollada waqooyi yimi, heshiis buu wuxuu la galay qabaa'ilada Soomaaliyeed ee halkaa markaa ku noolaa, sida beesha Ciise, Samaroon iyo saddex reeroo Isaaq ah: Habar Awal, Habar Garxajis iyo Habar Jeclo. Waxaa la yidhaahdaa tribal treaties with the British. Mar dambe wuxuu heshiis la galay kuwaasi, qabiil bay ku galeen heshiis. Wuxuuna ahaa Ingiriisku wax kasta isagu leeyahay, qabiilkan keliya la protect garaynayo, inkastoo lagaga baxay oo dhulkoodii iyo wixiiba la bixiyey oo Etoobiya iyo Yaman iyo la raaciyey, sidaas Qadara iyo gobolkan Ogaadenia. Ina Cali Shire isna la galay. Ina Cali Shire kiisu xoogaa buu ka yar duwanaa, wax bilateral agreement buu u yarakaa, inkastoo maaragtay baa dadka qaar saasay u arkaan dadka nala askareeya.
Dhinaca sharax ka wadaa Suldaan.
Suldaan Maxamuud Cali Shire isagu ase sultanate buu ula galay. Eeg, waxaa jiray saldanado Soomaaliya ka jiray, dadna saldanadaba ma lahayn. Boqor Cismaan baa jiray, halkan Garaadaa jiray, dhinaca Isaaqa suldaanka guud Ciidagale waa jiray, laakiin reero badani ma lahayn salaadiin.
Waa gartay.
Oo haddeer maaragtay mana rabo inaan hoos ugu dhaadhacno.
Si wanaagsan.
Marka Dhulbahanta lama gelin wax heshiisa.
Si wanaagsan.
Dhulbahante waa wax caddaane, lama gelin.
Ma gelin.
Waxaan rabaa arrintaa inaan ku kabo xuduudda Ingiriiska, xuduudda Ingiriiska la leeyahay oo aada ugu badan Burciyo Hargeysa, xuduudda Ingiriiska, xuduudda Ingiriiska inaan soco. Adduunka markii dagaalkii labaad ee adduunku dhacay ka hor waxaa jiri jiray wax la yidhahdo League of Nation. Dagaalkii labaad bay burburtay, nuclear baa la isu isticmaalay. Waa tii Jabaanka lagu garaacay oo Nagasaki iyo Hiroshima dhulka la dhigay.
Birar Hargeysa.
United Nation baa la sameeyey. Dowladihii nuclearka haystay ee nimankan haddeer dee Security Councilka shanta power, veto power kale, adduunkii waxay ka saxeexeen badankoodii wixii xitaa kadib lixdameeyadii iyo qaatay. Markaas waa dhowr iyo 1947 baan u malinayaa in la sameeyey United Nation. Xitaa dowladihii lixdameeyadii qaatay waxaa laga saxeexayay inaydan nuclear samaysan karin. Wadamo diiday baa jira.
Si wanaagsan.
Waddanka diida heshiiskaa diiday is not binding, kuma khasbana, laguma khasbo.
Si fiican.
Waxaan rabaa inaan dhegaystayaashiina la wadaago si aan maskaxdooda ay waxaan ugu galaan aan ka hadlayno. Haddeer waxaad aragtaan in Iiraan iyo lagu haystay, Iiraan lagu haystay nuclear maxaa u samaysanaysa, ama laguba dumiyey Ciraaq nuclear bay samaysatay oo dagaal loogu qaaday, nuclear bay haysataa, saad u samaysan kartaa? Yani that means heshiiskaasaad ka hor imanaysaa baa waddamada lagu haysta. Laakiin India iyo Pakistan waa dhoweyd bay samaysteen nuclear. 1900 iyo 1990 somethingii bay samaysteen, 90 95, 96 baan u malinayaa inay nuclearka India iyo Pakistan samaysteen. Cid la hadashayna ma jirto. Sababtuna waxaa weeye heshiiskii nuclearkay diideen inay saxeexaan. Qofku heshiisuusan saxiixin maba qabto.
Waa
Dhulbahante maadaamuusan heshiiskii Ingiriiska uusan saxiixin, is not binding, ma qaban karto sharcigaas, horta ma qabto.
Waa gartay.
Waxaa soo raacaa 60kii waqooyiga laba xisbi baa ka jiray, SNL oo ina Cigaal hogaaminayo iyo USB oo Cali Garaad hogaaminayay. Labadaa nin iyo laba nin oo Axmed Kayse iyo Xaaji Ibraahim oo ka soo jeeday, Xaaji Ibraahim Nuur oo Boorama ka soo jeeday iyo Axmed Kayse oo ka soo jeeday Burco, oo Axmed Kayse iyo ina Cigaal SNL bay ka wada socdaan.
Si wanaagsan.
Cali Garaad iyo Xaaji Ibraahim Nuur USB, afartan nin baa soo qaaday.
Waa gartay.
Iyagaana heshiis la galay 60kii xorriyaddii markii la qaatay walaalahood koonfur oo Talyaani ma haysta markaasi under the UN trusteeship. Waa meelaha Soomaalida lagu qaldo.
Si fiican.
Under the UN trusteeship bay ahaayeen, laakiin administration Talyaani iyo Masaari baa 10 sano wax barayay.
Waa gartay. Si wanaagsan.
Laakiin UN trusteeship bay ahaayeen, ma ahayn Italian colony ma ahayn markaa iyagu.
Si wanaagsan.
Talyaanigu waxaa laga qabsaday oo Ingiriisku Talyaanigu ka qabsaday 1940.
Wuu ka qabsaday Ingiriisku.
Buu Ingiriisku Soomaaliya oo dhan, Jabuuti mooye inta kala qabsaday.
Si wanaagsan.
Haddii xuduud Ingiriis cidi ku doodayso, Dee halkaad ka bilaabaysaa 1940 ilaa 1950, Jabuuti mooye afarta kaleba Ingiriis baa haysta, afarta kaleba Ingiriis baa haysta.
Si wanaagsan.
Marka maxaynu de Kenya may qolo yidhahdaan de Kenya xuduud Ingiriis, xuduudda Ingiriiska ee ilaa iyo Xamar ilaa iyo Kenya ilaa iyo Ogaadeen, ilaa 1948 baa la bixinayaa Ogaadeen. Haddaad Ingiriis ku doodayso, dee Ingiriis dalkoo dhan buu xukumayba.
Aad iyo aad.
Oo Talyaani 1940 buu ka qabsaday.
Waa tahay marka.
Okay, markaa la isku darsamay 60kii, horta xuduuddii isticmaalku waa burtay totally, lama soo qaadi karo.
Marka waa 1940 ilaa 50.
Adduunku Jamhuuriyad Republic, Somali Republic baa adduunku ictiraafay oo calan yeelatay.
Waa sanadkana?
1960.
60 markay gaadhay.
26 iyo 1st July, afartii cashee wadahadal ku socday, 1st July 1960 baa adduunku ictiraafay Somali Republic. Xuduudihii Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo ciday doontaana waa baaba'een, waa burbureen.
Waa tahay.
Oo xusid ma leh.
Marka siyaasi ahaan Waad ku darsan doontaa.
Mid saddexaad baa mid saddexaad. Haya.
Siyaasad ahaan, maadaama tahay nin aqoon-yahana oo dalka dibadiisa ka yimid, ma kala doodeen qoladan reer waqooyi ee aad wax isku haysataan reer Hargeysa iyo reer Burco? Arrinkan ma kala doodeen? Ma hor dhigteen?
Ha, wax badan waxaan xusi karaa oo sheekada aan uba soo socdaya oo arrintan xuduudda la xidhiidha. 1963 markii ururka Africa la aasaasayay, waxaan la kulmay laba nin oo reer waqooyi ah, oo ninka wafdiga hogaaminayay uu reer Gebile yahay, isagoo oo haddeer inuu xanuunsanayaana u jeclahay. Ilaahay nin saciim oo Soomaaliyeed buu ahaa, ee Ilaahay caafimaad ha siiyo hadduu nool yahay, geeridiisa ma maqline.
Si fiican.
Wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliyana wuu noqday dhowr iyo lixdankii, Axmed Yuusuf Ducaala la yihahda.
Axmed Yuusuf Ducaale.
Wafdigii u ololeynaysay shirka OOU 1963. Ninka labaadna Maxamuud Cali Deri baa la yihahdaa, nin reer Laascaanood ah oo wafdiga ka mid. Afar nin bay ahaayeen oo u ololeynayey in African Union markay isu imanayso in dhulka ka maqan Soomaaliya la siiyo. Waxay u tegayeen wadamadii markaa libaaxyada Afrika la odhan jiray. Waxaa number one ka ahaa ninka la yihahda Jamaal Cabdinaasir oo dowladda Soomaaliya aad isugu fiicnaayeen oo ay u tegayeen.
Si fiican. Oo Masri ahaa.
Oo Masri ahaa. Waxay u tegayeen madaxweynaha Nigeria, madaxweynaha nin Lumumba la odhan jiray oo isagu, waxayna ii sheegeen ninkaa mooye inta kaleba inay arrinta ogolayd. Laakiin dowladda Itoobiya oo dowlad weyn ahayd oo la socotay dhaqdhaqaaqa Soomaalida yaa markii shirkii Addis Ababa la isugu yimi wuxuu sameeyey madaxdii kale hodheelaa la dejiyey, laakiin wafdigii Masar oo Jamaal Cabdinaasir qasriga Xayle Salaasaa la dejiyey. Xayle Salaasana wuxuu heshiis la galay Jamaal Cabdinaasir, wuxuu yidhi arrintaas Soomaalida in dhulka la siiyo niyo iga daa, anna webiga Niil kuugu iman maayo.
Si wanaagsan.
Heshiiskii wuxuu ku soo baxay xuduudaha Afrikaanku sida ay hadda u yaaleen markaa 1963 October inay tahay baan jeclahay taariikhda hadda buuggii hor yaal, inaan waxba laga bedelin.
Ay sidaad ahaato.
Ay sideeda ahaato. Iyagu waxay ka dhigaan isticmaarkii xilligaa Jamhuuriyadda Somali Republic territorygeeda la leeyahay waxba lagama bedeli karo. Waana wax labada dhul inaga maqan weli inaga hortaagan. Waa heshiis Soomaaliya way diiday, ila dhul baa ka maqanay.
Si wanaagsan.
Waxaa loogu lifaaqay communiquegii. Aniga labadaa nin aawa, nin baa nool, ninna waa dhintay.
Si fiican.
Communiquega waxaa loogu lifaaqay inay Soomaaliya diiday, xaqna u leedahay resolutionka inay diiday because dhul baa ka maqan, laakiin Afrikadii kale isku raacday oo dhul kalea la raadinayay. Marka saddexdaa qodob marka la isku daro, Dhulbahantan waxba ka saxiix 60kiioo wixii isticmaarku buraray, oo haddaad ku doodayso Ingiriis baa dhul lahaa, dee Ingiriisku dhulkoo dhan buu baa wada haystay, dee maxaad ugu doodi weyday?
Sax.
Horta qodobkan xuduudda Ingiriis ay ku doodaan saddexdaa qodob baa baabi'inaya, wax ka jiraana ma jiraan.
Waa taa. Waa gartay. Mudane, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, maadaama 45-ka SSC aa ka mid tahay guddiyada, sidoo kalena aad qurbaha ka timi, qurba joogtiina, haddii Muuse Biixi uu ciidamadii kusoo daldalo, maleeshiyaadkii iyo ciidamadii uu soo kula dagaalamayay dadka deegaanka, maxaa idinka qorshaysan?
Muuse Biixi horta waxaan kuu sheegayaa, Soomaalidu ma garato qofku ilaa uu dharka dhigto inuu waalan yahay ma garato.
Si wanaagsan.
Anigu Muuse Biixi maalin baan ka quustay.
Si fiican.
Waana wax YouTube-ka iyo TV-yada ay ka soo baxday oo public-ga oo aanan kaga been sheegin.
Si fiican.
Waa bil Rabadaan. Muuse Biixi isagoo ka soo noqday shirkii Jabuuti uu kula hadlayay dowladda federaalka ee Farmaajo ka mid ahaa, ayuu Hargeysa shir weyn buu ku qabtay. Waxaa shirkaa fadhiya golihiisa wasiirada, saraakiishiisa ciidanka, golayaashiisa baarlamaanada ah, Waxaa fadhiya siyaasiyiin kaloo caan oo waaweyn baa kamaraduhu qabanayeen. Muuse Biixi mas-uul buu sheeganayaa ummadda dooratay oo liidara. Publicly wuxuu isla soo taagay hadal beena oo cad oo isagu markuu sheegayo uu ogyahay inay been tahay, kuwa uu u sheegayaana ay og tahay inay been tahay, haddana waa loogu sacbiyey.
Muxuu ahaa hadalkaasi?
Hadalkaas wuxuu ahaa, wuxuu yidhi 60kii markaynu isku darsamaynay innaku lix gobol baynu ahayn haddaynu waqooyi nahay, iyaguna lix gobol bay ahaayeen.
Si wanaagsan. Si fiican.
Waana been cad.
Si fiican.
Wuu og yahay inuu been sheegayo isagu, kuwa dhegaysanayaana way og yihiin inay been tahay.
Si fiican. Si fiican.
Haddana waa loo sacbiyey. Anuu waan yaabay markaa.
Aad iyo aad. Gobollada waqooyi Laba gobol.
Waqooyigu labay ahaayeen. Laba gobol bay ahaayeen.
Koonfurna?
Lix gobol bay ahayd.
Waa sideed markaa, sax?
Sideeddaa gobol bay ahayd xorriyadda lagu qaatay. Gobollada waqooyi laba gobol bay ahaayeen oo gobol waxaa la odhan jiray Waqooyi Bari.
Si fiican. Gobolna Waqooyi Galbeed.
Gobol Waqooyi Galbeed. Gobolka Waqooyi Bari waa Burco, Laascaanood iyo Ceergaabo. Waqooyi Galbeedna waa Hargeysa, Berbere iyo Boorame.
Waa gartay.
Marka nin weyn oo mas-uula oo weliba telefishan meel public-aysa soo taagay oo ummad dhowr boqolay hor tuban tahay oo wadadad waaweyna inuu been cad u sheego oo isagu og yahay inay been tahay, iyakuna ay og yihiin inuu been u sheegayo, haddana loo sacbinayo, waa min subxaan Allah.
Waa gartay.
Ma waali baan qoraa, ma miirabqab baan qoraa? Haddeer arrimahaanu ku socdo waxaad moodaa odaygu weli inuu jungle law-gii ku jiro. Adduunku sidii hore ma waa xaafad bay hadda tahay.
Globalization ah.
Waxa uu samaynayana iyo xaquuqda bini aadamka ku tumanayana waa lagala xisaabtami doonaa.
Si wanaagsan.
Ha, sooner or later waa lagala xisaabtamaya Muuse Biixi.
Si fiican.
Ha, kuma kuma lumayso.
Ma jiraa marka mudane Ma jiraa marka mudane qorshe aad dadkiina aqoonyahanka
Ha, waa la wadaa, ha, waa la gudbiyey, waa la wadaa, waa la gudbiyey, wayna socotaa. Waana waxa hadda Maraykanku u leeyahay ka bax oo ciidamadaada gobollada uga bax. Waa arrimo ka mid ah dacwooyinka laga gudbiyey isaga iyo dad badan oo ilaa tobaneeya ah oo la hayo wax fact ah oo aan brobagando iyo reer hebel iyo wixii dad qaarkood la iskaga eedeynayay aan ahayn.
Waa tahay Cabdiqani, waxaad ka timi qurbaha, wadamada Yurubiyaanka iyo Amerikaanka, iyo markaad Laascaanood timi maxaa la yaab lood ku aragtay intay dagaaladu socdeen oo aad la yaabtay ood ma cajiib kula noqday?
Anigu Laascaanood markii hore muddo haddeer anigu 2 sannadood iyo badh hadday waliba ka badnayn dalka gudihiisaan ku sugnaa. Muqdisho, Garoowe, Laascaanood, Hargeysa. Waxaan u malaynayaa muddo yaroo dhowr bilooda oo 4-5 months oo Etoobiya iyo Turkiga ah mooye, inta kale dalkan ku sugnaa. Dee dhibaato xun baa ka jirtay. Habeen walba nin aan la socdo oo dadkii aan dadka ugu jeclaaya oon salaadii maqrib wada tukanay baanan ceshihii iyadoo aan la tukan la dilay, wax loo raacana aan lahayn. Arrin mun subxaan waxaan taagnaa iyadoo nin aad u qiimo badan oo hore aanan u aqoon, laakiin intaan waddankii baan bartay oo nin aad u siciim ahaa oo la dilay laga kacay oo Garajaac Gar Ismaaciil uu hudheelka ku qabtay shir guddi qabtay, bal dhibtan la rabo in la raadiyo baa ina Kaahinoo loo ordeeya RRU isagoon dadka waxuu la wuxuu weydiiyey jirin. Anuu Laascaanood baan ku suganaa. Ayuu ummaddii Soomaaliyeed ee masaakiinta ahayd ee gobollada Baydhabo ka soo jeeday ayuu si indiscriminately ah ayuu u raafay oo aan ummaddii gobolka u dhalatay shiikh iyo shariif iyo culimo wax laga weydiiyey aana jirin. Hadda markaana guddi baa la dhisay arrintaa xalkeeda raadinaysa. Dadkii la doortay ee xalkan inay raadiyaan xitaa lama ay shirin oo lama ay hadlin, waa ignore gareeyeen. Yacni kaanahu inaan dadkan meesha jiraa wax jiraba ahayn, dadka deegaanka u dhashay baa loola dhaqmay. Waa waxyaalaha runtii anigu aan la yaabay dadkan mas-uuliyiinta Somaliland sheeganaya. Bal chance baa la siiyey, war dadka inuu wax yaroo ixtiraama ile personal dignity baa dadku leeyahay, war sharaftooda iyo cirdigooda ha ku tubaninoo war hooyo ilmaheedii milcaamad ku maqan yahay baa baabuur la saaroo la raafay. War xaggee la joogaa? War miyaanay dadkani dad dhaqan islaam iyo dhaqan diineed iyo dhaqan soomaalinimo midna kuma salaysnay?
Waa wax
Wixii ummaddaa lagula kacay, reer Laascaanood ha ahaadeen iyo dadkii la deganaaba, dad aan waxba laga tixgelinayn.
Aad iyo aad.
Kadibna dee wixii ka dambeeyey
Watii dagaal dhaceen.
Dee maxaad u mudahara saad u mudaharaadi kartaan baa dad lagu laayay. Sidee u mudaharaadi kartaan? Sidee baabaad u hadli kartaan oo dhibtan idigu socotaa uga hadli kartaan baa lagu laayay dumar iyo carruur ya. Marka
Waa dhibaato taagan. Waa tahay mudane, maxaa qorshaysan hadda haddii uu dagaalkani dhammaado oo aad lagu guuleysto dee in gobolladii maxaa idin qorshay?
Haddii dagaalkani dhammaado, siduu doonaha ku dhammaadee, oo nimankan guryahoodii ku noqdaan, ama Ilaahay caqliga dee waan jecelahay, waa bil Rabadaan, dhiig Soomaaliyeed wax la raadiyo maaha. Dadkuna fikrad siyaasadeed baa la isku diidan yahay iyo kibir iyo gardarre eh. Dadku waa dad wada dhashay. Anigu waxaan ku leeyahay dad badan oo rixima baan ku leeyahay Burcyo, Hargeysaba.
Si wanaagsan.
Waynu isdhalay, waa dad isdhalay oo walaala ah oo innaba ha yaraatee wax lagu kala maaragtay waxaysaya aanay jirin. Haddii ay ka baxaan oo Ilaahay caqliga u soo jeediyo oo ay nabadgelyo ku baxaan, anigu saasaan jeclaan lahaa inay nabadgelyo kaga baxaan oo dhulkoodii tagaan oo aanay arrintu gaadhin ceelkii cawska ama colaad weyn oo lagu riiqdo oo maaragtay hiirtaanyo reebtaa.
Si fiican.
Inkastoo haddeerba dee wax hadhay oo badan anigu aanan garanayn wax laas. Anigu haddeer ilaa muddo 3 bilood almost deduface baanu iskaga jiray. Xabad baa madfac baan ugu, anigu gurigayga laba jeer buu ku dhacay.
Si fiican.
Twice waan hayaa calaamadihii buu jiray, laba jeer buu gurigayga ku dhacay, habeenna kama bixin.
Si fiican.
Waxa weeye waxay noqonaysaa dee arrimo badan baa u yaal markaa hadday ciidamadani baxaan. Su-aashaad weydiisadaan usoo noqdo, arrimo aad u fara badan.
Aad iyo aad.
Waxaa number one ah ummaddii gobolkan u dhalatay ee la qaxiyey sidii dib loogu soo celin lahaa oo nolol loogu samayn lahaa oo horumar loogu samayn lahaa oo arrimaha bulshadu ay koow ka tahay iyo dadka barakacayaasha, caafimaadkii, waxbarashadii in la habeeyo. Horta marka ummaddan aad matasho waa inaad horta noloshoodii iyo horumarkoodii horta dee muhiimadda koowaad iyadaa leh, oo weliba muddo dheer dheer negligence ku dhacay oo aan cid u naxaysa iyo aanay jirin.
Aysan jirin.
Maanta inay dadkan deegaanka u dhashay loo doortay ay priority-ga siiyaan dadkaas siday noloshoodii iyo horumarkoodii usoo noqon lahayd. Marka taa la helo baa loo gudbayaa sidii iyadoo oo dowladda federaalka dalka ka jirtana lagala shaqaynayo sidii ummadaha ballaadhan ee inala degaanka ciddii neefteennu isqabato
Yes.
loo isu arko inay sudan tahay ay markaa wax wada samaysan lahaay.
Waa tahay, ma jirtaa xilli aad dowladda federaalka ee dowladda dhexe lay leedihiin maadaama hadda xiliyadan ay jiraan?
Waa jirtaa haa, isimada iyo guddigii haddeer weli shaqada sii haysay 33-ka ahiba xidhiidh bay la leeyihiin dowladda federaalka. Haddeerna xidhiidhka la leeyahay sida aan anigu intaanu ka ogahay ma xuma, uu fiican yahay.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Jaamac habeen dhow khudbad u jeediyey, wuxuu ku eedeeyey isimada dhaqanka iyo dadka siyaasiyiinta inay ka dambeeyaan arrintaas. See u aragtaa taas?
Waa nasiib daro. Anigu ninkaas iyadoo waan Xamar maraan tegey habeenuu i casuumay nin markaa wasiir ahaa oo Cabdullaahi Warsame Bidhaan la yidhaahdo, ayay iyagoo laba wasiira guri wada deganaayeen. Habeen baanu halkaas aniga iyo xaaskayga iyo cashaa la ii sameeyey martiqaad. Marka waanu isku barannay, mar kalena Garowadan aanu isku aragnay. Waana nin la dhalay oo 50-50 ah, laakiin dee habeenkii u dhowayd ee aan daawaday afkala qaad bay noqotay.
Aad iyo aad.
Ninku wuxuu garan waayey mas-uuliyadda uu hayaa inay tii reerkooda ka baxsan tahay ee uu de qaran u joogo meesha oo uu yahay xukuumadda ninkii labaad.
Aad iyo aad.
Soomaaliyana dadku waxaad moodaa in meeshii xukuumaddu xoogaa aada u liidato, wixii malaa looguba dhaqmo sidii ay iska tahay 4.5. Haddee waxay ahayd khaladka intaa la ego uu sameeyey haddii dowlad Xamar ka jirto, madaxweynaha iyo prime ministerka arrintaasi waxay ku tahay cambaar. Ma aha xildhibaan, waa ra'iisul wasaare ku-xigeen, cambaar bay ku tahay in ay la qabaan baa dad loo arkayaa.
Waa tahay mudane Cabdiqani Roobeeye siyaasi, xalay dhowr cisho ka hor ama maalmo ka hor madaxweynuhu ama dhowaanba wuxuu madaxweynuhu ku dhawaaqay wejigii labaad ee dagaalka Al-Shabaab in ay loo diyaar garoobo loo dagaalamo. Laascaanoodna dagaal baa ka socda. Maxaa arrimahaas iska iswaafajin ahaan aragtidaada bal siyaasad ahaan, siyaasi ahaan?
Okay, dagaalkan la dagaalanka argagixisada koonfurta Soomaaliya in muddaa ka socday Waxaan dad badan oo koonfurta Soomaaliya ku nool aanay ogeyn in horta kelmadda argagixiso habdhaqan bay leedahay. Habdhaqanka ay leedahay kuwa Al-Shabaab oo koonfur jooga ay leeyihiin iyo kuwa Somaliland leeyihiin waa basically waa same. Waxaana la hayaa xogo sirdoon oo dhab ah oo maamuladu hayaan oo xaqiiqadeeda aad iyo aad iyo aad 100% loogu kalsoon yahay, xitaa dowladaha reer galbeedku qaar hayaan, oo ah inay Somaliland lacag 5 milyan ah, 10 milyan ah sanadkii bajetkeeda ku dartay oo ay Al-Shabaab siin jirtay, odhan jirtay annagaa noo imanina, meelaha kale fidneeya. Haddeer markii Al-Shabaab laga bilaabay dagaal Xamar koonfur lagaga bilaabay oo ay meel fiican marayso, bay Laascaanood dagaal ka bilowday si ay uga jeediyaan focuska halka ah oo dowladda federaalku shaqadeeda u qabsan kari weydo.
Si fiican.
Waxaase nasiib darro ah oo aad iyo aad u nasiib darro ah, dadkii dhibaatadaas Al-Shabaabku haysay qaybo ka midii, inkastoo aan loo nisbayn karin dadweynaha sharafta leh ee Soomaaliyeed ee koonfurta Soomaaliya iyo Muqdisho ku nool, dad makasa oo aan waxba kala garanayn oo iyagu ujeedooyin yaryar leh, qoladanina malaa ee igu sawirta uga dan leedahay inay hadda durbaanka la garaacayaan oo Irir Samaale, Irir Samaale. Hadda waa kuwii dadkooda lacagta ay bixinayeen, aan anigu aaminsanahay lacagta iyagu bixinayeen baa dadkooda lagu leynayay oo qaraxooda lagu samaynayay oo wax wanaaga oo u yaalay meeshan ay hadda ku ordayaan aanay jirin.
Marka aragtida marka mar aysan jirin. Mudane, marka arrinta irirka iyo arrinta tan aragti ahaan maxaa is leedahay bay dhalin kartaa?
Horta anigu irirka sida aan u haysto, irir laba nin baa sameeyey, labadina nin dhintay.
Dadka u ololeynaya. Waa gartay.
Dhowr iyo lixdankii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal iyo waxaa sameeyey iyo Cali Jimcaale oo reer Hiiraan ahaa. Markii dambena xisbi siyaasiya wada dhistay oo la yidhaahdo Somali National Congress.
Si fiican.
Isaaq reerka la yidhaahdo, dee nin waliba hooyadii abtirsiinteeda waa yaqaanaa.
Si wacan.
Ninka Soomaaliga ahaan hooyadii abtirsiinteeda aqoon waayo waxay odhan jireen waagii aniga walaalahay bay dhaleen, walaalahay bay dhaleen.
Aqoon. Si fiican. Si fiican. Fadhiyan. Si fiican.
Dee walaalaha waa iska hooyada.
Aad iyo aad.
Ya Sheekh Isaaq bin Axmed bin Haashim bay sheegan jireen.
Aad iyo aad. Si fiican.
Waa dambena waxaan maqlay Dir, haddeerna irir baanu maqlaynaa.
Si fiican.
Nin professor oo Maraykanka professorka ah, beri macallin noo aha, ayaa North American leeyahay, Maraykan maaha, baa wuxuuna yidhi dadkan madow ee Maraykanka jooga waagii hore Nigaraa la odhan jiray,
Naga sax.
way diideen. Annaga Nigrana lama yidhahdo bay yidhahdeen. Maxaa laydin yidhahdaa? Black American baa nahay bay yidhahdeen.
Si fiican.
Waayahay baa la yidhi, Black American baa loogu yeedhay. Sidii Black American loogu yeedhay yay markii dambe diideen. Haddana waxay yidhahdeen maxaa le, black is another noun bay yidhahdeen, black is an adjective, black ma aha magacee, magac noun maaha, markaa nalogu waa sifo.
Si fiican.
Haye, maxaa laydinku yeedhay? Afro American bay yidhahdeen.
Si fiican.
Nin professora wuxuu yidhi anugu waxaanan garanay waxa dambe ay noo sheegan doonaan inay yihiin, annagu maalin walba waxay noo sheegtaan baanu ugu yeedhnaaye.
Si fiican.
Dee reer Sheekh Isaaq sidii Black Americanka inay maalinba wax noola yimaadaan maaha, annagu marna reer Sheekh Axmed bay noo sheegan jireen bini Haashim, markii dambena Dir, haddana irir. Maalinba waxay sheegtaan baan anagu ugu yeedhanaaye, waxa dambe ay noo sheegan doonaan baan anigu isweydiinaya.
Aad iyo aad. Waa tahay mudane Cabdiqani Roobeeye, ugu dambeyn maxaad dadka ku daawanaya arrinkan Laascaanood iyo dagaaladan aada ugu baaqi lahayd?
Waxaan ugu baaqayaa horta waxaan laba qolaba waxaan u jeedin, saddex qolaba waxaan u jeedin lahaa baaq. Dadka reer SSC, halgan baa socda, halgankuna wax ka xanuun badan, meel fiican bayna maraysaa. Maanta maalinay ka fiican tahay ma jirto. Waxaa la rabaa gudo iyo dibad midnimo, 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 midnimo ayaa maamulkii 33-ka sano dhisnaa ee 91-kii lagu dhawaaqay Soomaalida waqooyiga dogto oo dhan ciidankeedii iyo awooddoodii iyo xooggeedii 23 cashoon Laascaanood joogo, cid aan Dhulbahanta ahayn aanay ku dagaalamayn la loodin kari waaye. Midnimaa lagaga dabaashay. Midnimo, midnimo, midnimo. Guushuna waanu, we have seen the end of the tunnel, lightkii waa noo muuqda meel dhow, wax yar baa dhiman. Waxaasna insha Allah intaan Rabadaan dhammaan baanu jecelahay inay soo gebagabowdo. Marka kalsooni iyo isku duubnaan iyo midnimo horta beesha beelaha SSC iyo walaalahooda hiil walaal ee naf iyo maalba walaalahooda isla taagay, oo aan u malaynayo taariikhda Intay qorayso sida ay maanta walaalahood isu soo garab taageen hiil walaal, inaanay in the history isu soo garab taagin. Aad iyo aad baanu nooga mahadnaqaynaa 100%. Waana wax la isku lahaa, laa shukri calaa waajib. Intaa in leeg baana loo samayn lahaa. Soomaaliyana waa 4.5 kaas. Nin jidhkii lahayaa jidhinka kama qoslo, nin walaalkii la isugu tegaya adeer ma daawanayo, because isagaa ku xigaya, ha isagaa ku xigaya haddii uusan ka soo qayb qaadan. Ha dowladda federaalka waxaan u sheegaynaa inaanu gudo iyo dibad ildheer kula soconno. Waxaanuna uga digaynaa waxyaalaha hadda ergeyga lalahaa Somaliland baa loo magacaabay, bidaarisiiq bay kugu gashaa. Waxaanu uga digaynaa dowladda federaalku haddaanay dadkaas iyaguna dulmiga lagula dagaalamayo ee gurigoodii lagu weerarayo ee masaajidadoodii iyo caafimaadkoodii iyo guryihii meheradihii wax loo dhaafay aanay jirin, ee xaquuqdoodii bini aadamnimo u dagaalamaya iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, haddaanay waajibaadkii ay ku lahaayeen aanay ka helaynin, inaanay dibindaabiyeyn, in aanay dibindaabiyeyn. Hadday dibindaabiyeenna nafsiguna iyaga wuu ku dhici doonaa. Annaguna waa la soconaa. Waxa la libaax nin galayna og, nin galladayna waa ogyahay. Libaaxu nin galay iyo nin galladay labaduba wuu ogyahay. Dowladda federaalka inay fahantay baan u malaynayaa message-ka aanu diray. Iyaga intaa u dhaafi maayo. Dadka uu niman siyaasiyiina ay maskaxda ka qabsadeen oo waaleen oo xuduud iyo ictiraaf aan jirin lagu qufulay oo iyaga dhexdoodii xitaa dulmiga ka socda aan ognahay, waxaan leeyahay war walaalayaalow, ubadkiina ha ku dilina meel aan wax idinka Laascaanood wax idinka yaalla ma jira. Wax caawa Laascaanood idinka yaalla ma jira. Weliba reerka aanu dadka degaan wadaagta ka nahay ee bariga Burco oo ah qolada ugu qaylada badan hadda oo meel walba ka hadlaysa oo meel walba baaq ka jeedinaysa, madax dhaqameedyadoodii iyo odayaashoodii, dagaalkana si toosa ugu jirta oo hadda wanaaggii ugu badnaa loo sameeyey oo raggii dagaalka ku jiray ee la qabtay maca qoryahooda iyagoo dhaawaca loo sii daayey.
Waa Habar Jeclo sama?
Waa beesha Habar Jeclo. Waxaan leenahay war walaalayaalow, Ilaahay baa meeshaa nagu wada abuuray, midkeena tegi maayo. Kelimadahan ah dad baa guura ee dhulkaa guura wax shaqaynaya maaha. War yaan laydin isticmaalin baan leeyahay. Caqligu ha idin taliyo, ubadkiina kala baxa oo dagaalkan wax le waxaad ka faa'iidaysaan if iyo aakhira midna ma jire. Iskaga taga Laascaanoodna wax idinka yaalla oo caawa idinkaga maqan oo aad daba socotaan dee ma jiro.
Waa tahay, kaasina wuxuu ahaa siyaasiga Cabdiqani Roobeeye oo aanu waraysi ka qaadanay. Aad baad umahadsantay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Yaasiin Faytan, adiga iyo Maxamed Salamaan. Thank you very much.